Oo laleeyahay waxaa weye bad baan qabanaynaa, farsamooyin noocaas ah asagoo wada ama heshiisya wadamada dariska la gelaya. Arrinkaas waa jira. Arrinkaas hadduu dhaco, anigu ilama aha in Soomaaliya ay waxyeeli, waayo Soomaaliya awalba dee wadan iska burbursan, wiilka geeljiruhu qoriga geela uu ku raaco. Hadday soo galaan oo marka koowaad la maquuniyo Soomaalida oo ilaa xeebta la socdana, marka dambe futo dhiig loon bay kala tegi. Xamar oo hal magaalo ay haysan waayeen, baddaa dheer iyo dadkaa ballaadhan ma haysan karaan. Dalka Soomaaliyeedna heshiis military buu la galay wadamo badan, marka ma ay haysan karaan tuulo ay qabsadeen, saacada ma sii joogi karaan. Laakiin waa dhibka uun Geeska Afrika haystee ula daala dhacayo sii badanaya weeye. Hawshaasuna hawl la sahlan kara ma aha. Caqliyadda Soomaalida unbaa loo baahan yahay inay ka midowdo oo ay dhahaan: "War Xabashi wadan hore aynagaga maqane, kan xorta yaanay yaynaan u gacan haadin, waxa dhexdeennahana waxa kale Soomaalida." Laakiin hadday tahay wax kasta oo haddee nimanka reer waqooyi reer waxaa weye adna reebtiga ah, wax kastoo Xamar ka cadhaysinaya waa ku dhaqmi. De waxaan isleeyahay meesha waa wax dhib horlaya, gucundho aan dhammaan iyo rafaad un Geeska Afrika usoo maaragtay usoo hooyinaya. Shaki badan oy qabaan baa jiro, jabhada la aasaasahay iyo Awdal oo waxaa weye iyadana state lagu dhawaaqayo, waxyaabaha lagu dhawaaqayo, waxyaabahaas. Marka heshiiskoodan gowrac buu yahay. Marka inay ruqaansadaan, inay maaragtay farsamooyinkaas kolley waa un iska, anigu waxaan isleeyahay kuma dhiiran karaan 100%. Haddana saasoy tahay lama sahlan karo ciidan dabaabaadkiis intuu soo qaaday soo tubahaya shaxda Buuhoodle agteeda, ama soo tubaya meesha la yidhahda Allah baday, ama keenaya waxaa weeye Goroya Cawl iyo waxa weeye Awbare korkiisa. Dee wax la sahlan kara maaha. Marka waynuna ognahay oo kuma dhiiran karaan oo si toosa. Dee hadda ereygii keliya ee violationka baa lagu haysta ilaa uu intaasoo jeer ka cabaaday. Nimanka Soomaaliya heshiiska la gashana niman dee waxaa weeye imtixaana weeye. Hadda waad ogtahay maanta lagu hayo waxaa laga soo duubay videoyo diyaarado joog hoose u socdo dul marayo xagga badda kasoo duulay. Ma kuwii Turkiga, ma kuwan saldhigyada Maraykanku ku leeyahay magaalada la yidhaahdo Jabuuti area? No one knows. Iyagoo waa daawateen baan filaya inaar muurgal maxaadow. Marka hawshaas waa mid haddii ay ku dhiiratay Etoobiya Geeska Afrika xasarad holle gelinaysa wey.
Se dabaabaadka xadadka geysay xadad beenaadka waa wax la huba miya?
Absolutely, ha, arrinkaa waa jiraa, dabaabaadkaas waa jiraa ayagu, laakiin waxay ka dhigayaan oo ay u ekeysiinayaan idaacadahoodii markaad fiiriso, maadaama Etoobiya Soomaaliya ay heshiis la gashay waddan xoog badan, inay xuduudooda adkaystaan, in waxaa weeye jabhadiyo dad camaasiiraha aysan soo gudbin oo ama jabhadaha gudaha oo kale. Waxaa weeye ma garanaysa, xagga Twitterka waxaa ka socda jabhad baanu aasaasayna Soomaaliyeed oo ka dagaalanta kilalka. Sidaa daraaddeed ayagu waxay iska dhigayaan wax xuduudka adkaysanaya, laakiin dee mana jira energy badan oo maanta ilaa xeeb ay gurgurato. Haddana wax la sahlan kara ma ah, wax la sahlan karo marka dhinacyo badan laga eego, laakiin wuu jiraa in ciidamada ay soo tuubeen meelahaas. Marka inahaasaan kusoo waa midun arrimaha uga sii daraya jiraan isleeyahay. Soomaalidana waxaa weeye waa haddii lagu dul dagaalamo deegaan ahaan iyo shacab ahaan, waa wax iyada dhibaataynaya weye. Intaasaan kusoo koobay, waan salaamaya.
Aad iyo libaax sol.
Waa ku salaamayaa Ilka Casir, waa salaamayaa adiga Ilka Casir.
Ku socon adeer.
Ha, adigana waa ku salaamayaa wadushayow, dhammaan ragga kalena waa salaamayaa. Wali horta arrimahan dee wiigagii ugu dambeeyey waa la maqlayey. Tusaalahan annaga xuduudada aan Etoobiya la leenahay oo kale waa lagu arkayey, laakiin Etoobiya haddii ayba isku daydo inay la dagaalanto dadka Soomaaliyeed, ma la dagaalami kartaa, ma jebin kartaa? Waa qodob muhiim in la isweydiiyo. Meesha lagu dagaalamayo waa xaggee? Etoobiya intuu Abiy Axmed haystay hadda dagaalamo galeen. Dagaaladii ay galeen muxuu ka faa'iiday? Dagaaladii dhexdiisa ahaa ee uu galay, ama Tigreega ha la galo ama hadda Amxaarada hays haysteene, muxuu labadaba ka faa'iiday? Dee waa wax meesha yaallo oo muhiima. Marka waxaynu ognahay wixii horeba dhan inuu kusoo jabay. Tanna waxa muhiim aanu isla garananaa maanta inuu tan haddii uu isku dayo inuu awood military wax ku sameeyo inuu ku jabayo waa xaqiiq. Waa dhul Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed maanta way hubaysan yihiin. Anigu ma sheegin cirka, ciidamada cirka ma sheegin, laakiin guud ahaan waa la hubaysan yahay. Sharciya ahaan iyo qaanuunka adduunkuna ma ogola dee inaa horta xuduud wadamada xuduudkooda la wadamada xuduudkooda inaad iska geshidna lama ogola. Laakiin dee sometimes waa la jebiyaa, dee Russia Ukraine wuu iska galay, taa waa wax meesha taala. Laakiin ma ku jiri karaa dad deegaankoodii iyo dowladoodii iyo dhulkoodii intaad dagaal ku qaadid ma ka adkaan kartaa? Maanta Soomaaliya hubkii waa loo fasaxay. Faa'iido dowladdan koonfur ka jirtaa ka faa'iideysa. Horta cidda ugu weyn ee ka faa'iideysa waa dowladda Xasan Sheekh. Haddii Etoobiya dagaal soo qaado, number one cidda faa'iideysa maanta.
Horta waa dowladda Xasan Sheikh bay dan ugu jirtaa iyo ra-iisul wasaare Xamse. Markaan xaqiiqda ka hadalno, waxaa dhacaya nacayb Etoobiyaan iyo Soomaalina isu hilowdo. Haddana jaraha waxaa haya dee xukuumadda hadda hayse ugu jirta. Horta number one, cidda danta ugu jirta marka laga hadlo. Second, cidda ay hubka fiican keeni karaysa ee dowladda Turkiga amase wadamo ama Masar ama meelo kale wax ka keeni kartana waa dowladda Xamareed joogta. Marka horta dowladda Xamar bay number one faa'iida ugu jirtaa baan anigu aaminsanahay ka siyaasi ahaan. Xitaa barnaamijkan in la buunbuuniyo oo la yidhaahdo way soo istaageen oo way soo hogteen, wallahi taageerada dowladda Xamar unbay sii weyneynaysaa. Taana waa qodob muhiim iyadana ummadda Soomaaliyeed isku soo dhaweynteeda, iyada lafteeda waa soo dhaweynana anagu. Mana arko anigu maanta Etoobiya caqabad weyn ay ku noqon karto deegaankeena ama deegaanada Soomaalida. Waa meelaha qaar inay joogto waa macquul, laakiinse anigu guud ahaan in dhulka Soomaaliyeed qabsan karto ma aaminsani. Dee maanta dabaabadaha meesha la keenay dabaabadahoodii baa yaalla, waa wixii Raashiya uun u keeni jirtay iyo berigii hore, ma wax cusub bay hayaan iyada lafteedu. Marka anigu waxaan aaminsanahay xoogaaga xoogaagiisi weeye, wax weyn oo dhibaata ay leeyihiin ma duusha ima muuqato. Ummadda Soomaaliyeed unbaa isku raacayso, midnimo ummadda Soomaaliyeed unbaa soo baxaysan anigu aaminsanahay. Markastoo Etoobiya cadaadisna saarto, ina ummadda Soomaaliyeed israacdo unbaa fududaanaysa, in laga tanaasulo waxyaalaha hoose unbaa fududaanaysa. Waana kaaga baxay inaad argacli.
Haa, Ciise ma qaadanaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Anaa iskale Ciise anisi update baan Wadaa horta update baan idin wadaa.
sida.
Niman yow, niman Soomaalida siday u nooshahay iyo qaababka Etoobiya ay maaragtay xiriirka inoola leedahay, niman fahansan ma tihiin. Horta anigu war baan idin siinayaa. Baydhabo iyo waxaan ka warramaa iyo gobolka Gedo iyo meesha la Hiiraan baan ka warqabaa. Waxaad ka sheekaynaysaan meesha la Zaylac iyo meel fog baad ka sheekaynaysaan. Horta ciidamada Etoobiya Qurac Joomana waa yimaadeen, xaggaa Feerfeerna waa yimaadeen, saraakiishooduna waa soo gudbeen oo xaggaa Doola waa ka soo gudbeen. Waxayna la shireen saraakiishii deegaanka, ilaa Bardaxa waa tageen, xaggana Beledweyne waa tageen, xaggana Xudur way tageen. Waxayna beelaha deegaanka u sheegeen inay iska kaashadaan la dagaalanka argagixisada iyo dowladdii Xamar oo Masaarida gacan la yeelatay. Tan labaad, Etoobiya waxay ka faa'iidaysanaysaa colaadda taallo ee Soomaalida dhex taallo iyo kalsoonida aan lagu qabin dowladda uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo ee Xamar ka jirto. Been idinma sheegaye, maanta Soomaali wada socota ma jirto, Soomaali dowlad ka dhexaysa ma jirto. Inta aan maanta Baydhabo waxay gacanta ugu jirtaa dowladda Etoobiya, gobolka Gadana waxay gacanta ugu jirtaa dowladda Etoobiya, Hiiraanna waxay gacanta ugu jirtaa dowladda Etoobiya, Bakoolna waxay gacanta ugu jirtaa dowladda Etoobiya. Sidaa la-aadigeed Soomaali wada socoto intaan barre waqooyi la gaarinba, Etoobiya iyo Xasan waxay ku biyadeejinaysaa, ay ku fashilinaysaa, ay ku bahdilaysaa gobolladan kale ee Soomaalidu degan tahay. Xiriirkii Koonfur Galbeed iyo Xasan waa sii xumaaday, xiriirkii Xawaadle iyo Xasan waa sii xumaaday, xiriirkii Xasan iyo Mareexaanka deegaanka degana waa sii xumaaday, xiriirkii maxay ahayd Jijeelaha iyo qolooyinka meelaha degana waa sii xumaaday. Degaanka oo xaduudda ahna waa arrin muhiim ah waay. Somaliland iyo Isaaq baad ka sheekeynaysaa. Istaraatiijiyadda Abiy Axmed oo dhigtay waxaa weeye dhammaan siyaasiyiintii Soomaaliyeed ee ka caraysnaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iskugu yeeray deegaanka la yidhaahdo Buur Aaminow. Wixii gobolka Gada iyo Baay joogay, wixii xagga joogana Godoy bay iskugu tageen. Halkaasaa wadahadal lagu socdaa, awaamiirna lagu kala qaadanayaa. Wax la yidhaahdo Soomaalinimo iyo midnimo ma jirto, wax wanaag la yidhaahda ma jirto. Dadkana been ha u sheegina. Soomaaliya waa lagu kala tegey. Inta yaree midnimadee hartay ummadda Soomaliya ka dhexaysana Xasan baa laqay oo cunay. Waad u jeedaa beelweynta Direed oo waa kuwa hadda halkaa degan oo qaylinaya oo aan Xasan ku kalsoonayn. Beelaha kale ee Soomaaliya Xasan kuma kalsoono. Itoobiyana annagu hadda haddaan nahay qabaa'ilaadka xaduudda degan, haddii dowladda Xamar la yidhahdo iyo Xas iyo Etoobiya, Etoobiya noo dhow. Sidaa la caddigeed waxba naftiina been ha u sheegeen. Wax diyaarada iyo Turki iyo wax imaan karo oo Ilaahay uunta leh ma jiraan. Xaaladdu way sii adkaanaysaa, meel adag bayna sii maraysaa. Faragelin weyn baa dhici doonto. Xagga iyo Buuhoodle way tegi doontaa, xagga iyo Saaxdheer way tegi doontaa, awaamiir bayna bixin doontaa. Qoladan maxay ahayto meesha la yidhahdo maxay Zaylac iyo dhulkaan degan Samaroonta iyo war waxaas wax macno ay keenayaan ma laha. Gudaha Soomaaliya ay ku jirtaa Etoobiya maanta. Waxay ciidamadooda joogaan Baraawe, waxay ciidamadooda joogaan Baydhabo, waxay ciidamadooda joogaan Garbaharey. Wax maanta kalsooni ah oo qarankan Soomaaliyeed iyo dowladdan maanta Xamar jirto oo ummadda Soomaaliyeed ku qabtana ma jirto. Awaamiirta dowladda Etoobiya in layska kaashado la dagaalanka argagixisada Oo muddo 20 iyo dhowr sano ka kaashanaynay, cidna maaragtay loo hambayn maayo, Xasana loo hambayn maayo, nin kale loo hambayn maayo, dowladda isku hadlayana ma jirto. Inaad ar waxaan idiin sheegayaa, saakayta birgeerkii ugu xooga badnaa ayaa gudaha u soo gudbay. Dowladda Soomaaliya waa ka soo gudubtay, meel la Surguduud bay difaac ka xiratay oo maanta abraaradii iyo taangiyada lagu kala ciidanka lagu dejinayaa. Xagga Qurac Joome iyo Xudur waa soo gaartay iyo Ceel Barde, xagga meesha la Feerfeer iyo Beledweyne waa soo gaartay. Saraakiishoodana awaamiir bayba siiyey. Cali Jeyte waa la shireen, annaga saraakiishii meesha naga joogto waa la shireen, kuwa Baydhabo waa la shireen, Tool iyo ninka la yidhaahdo Aadan Sarasoor. Si toosay xaaladdu waa sii adkaanaysaa. Marka intaanan reer waqooyi iyo Muuseba aanan gaarin, annagaanan kala dhammaanayn. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Cuslaat waa yahay.
Badushaay waan kaa horeeya, sugbal raali hawa.
Haye.
Ni horta laba mid baa la isku qaldayaa. Waxaa la isku qaldayaa sinjiyadan yar ee Soomaaliga ah iyo nidaamka dowladaha. War Soomaali dowlad keliya ma wada laha. Markaynu dee caqliga saliimkaa ku wada hadlayno, annagoo iminka reer Somaliland haddii la yidhaahdo Soomaaliya iyo Etoobiya dagaal dhex maraya, dee annagu dhexdhexaad baan u naha. Waa laga yaabaa inaanu haddii Soomaaliya ay dhibaata hesho ama laga xoog bato inaanu qaxoontigooda qaabilno, waa laga yaabaa. Sidoo kale daawo iyo waxay u baahan yihiin dadka muslimka aan walaalahana isku qoomiyadda nahay, waa laga yaabaa inaan u fidino like oo dhakhaatiir iyo meeshii kasta ee ay wax ku bahalaynayaan inaanu ku taageerno dee walaalnimo iyo bini'aadantinimo. Inta ay Masar u samaynayso Falastiin oo kale waa laga yaabaa inaan u samayno. Laakiin wixii intaa ka baxsan, annagu waxaanuba aaminsannahay labada waxaa noo amni fiican noona wada shaqayn fiican Etoobiya. Sababtahay hadda Etoobiya annaga heshiis la galnay, heshiiska aan la galnay waa heshiis amniga damaanad qaadaya. Haddii jabhad ama argagixiso ama cid kasta oo maxaa la yidhahdaa Somaliland ka awood weyn oo soo weerartaa ay timaado, in iskaashi amni oo xagga badda iyo berrigaba ahi uu dhex maro Somaliland iyo Etoobiya. Ninka marka aniga igu kicinaya sinjiyaddii Soomaalida dib u midoobaysa, isagoo aniga horumarkayga iyo dantayda ka xun, anigu waxaan u arkaa ninaan Soomaalinimadu daacad ka ahayne ujeedo yaroo hoose ka leh. Arrintu markay halkaa marayso, waa odhan kartaan dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya haddii ay islaayaan maxay arrini ku dambayn doontaa ama sidee bay arrini noqon doontaa? Laakiin qowmiyaddan Soomaalida dee kuwa Etoobiya joogaa dagaalka ma soo geli karaan, kuwa Kenya joogaana dagaal.
Si ay isdagaalaan koonfurta iyo waxaa weeyaan iyo maaragtay iyo Etoobiya, idinku ma dhexdhexaad baad ka ahaanaysaan idinka oo og ku sugan, mise waa ka faa'iidaysanaysaan oo Soomaaliya waxaa weeyaan qaybteeda koonfureed baad markaa idinkoo ka faa'iidaysanaya godoloolada baad soo raacaysaan laamiga, mise og umaa ku sugnaanaysaan meesha hadda aad joogtaan?
Calaashaan la dagaalamaysaa miyaad ujeedaa?
Hadda waxaan ognahay
Waxaad ujeedaa ka faa'iidaysanaya xagga Soomaaliya qabanaysaa ma ujeedaa?
waqooyigu Hadda waxaan ognahay wuxuu ka dhaqdhaqaaqaa wixii oog loo gaadho. Iskuday soo ruqaansi ama iskuday miyaad bilaabaysaan laamiga inaad soo martaan idinka oo markaa aan maaragtay macnaha waa kala labo dadkii isdagaalaya inaad meeshiina ku sugnaataan iyo inaad dagaalka ka qayb qaadataan.
Si wacan baan kuu fahmay. Horta marka Etoobiya iyo Soomaaliya aynu sheegayno, dee dabcan Etoobiya laftigeedu halkay ka dagaal galayso hadday Soomaaliya la dagaalamayso way garanaysaa. Sababto tahay anaga laftigeedu heshiisyada aanu la galnay maaha mid ay kusoo xadgudbi karto intii heshiiskaasi uu damaanad qaadaya. Intii heshiiskaasi damaanad qaadayaana waa intii annaga Somaliland aan u naqaano ama maxaa leedahay noo diiwaan gashanka Somaliland ahaan, ama Somaliland ha joogto ama yay joogin, taasi wax weyn oo macnaha ku dhex jira ma jirto. Arrin markay taa tahay, haddii labadaa dal ee anagu aanu aragnay labadooduba laba daloo deris aanu nahay, hadday khilaafaad dhex maraan oo khilaafaadkaasi dagaal gaadho, Somaliland siyaasad dee dowladdii Soomaaliya oo burburtay mar kastaba faa'iida ugu jirta. Horta idinku taa ogaada, mar kastaba Somaliland faa'iida ugu jirta. Kol haddii Soomaaliya aynu arkaynay sanadihii ugu dambeeyey wacyigelinta keliya siyaasiyiintoodu ay sameynayeen inay ahayd reer Somaliland iska horgeeya, mucaaradkooda hubeeya, qabiil qabiil iyo reer reer isaga horgeeya. Dabcan annaguna awoodda awood kale oo ka weyn oo iyada jabisaa waxaa ku jirta danta Somaliland. So Somaliland inay hab siyaasiya u faa'iidaysato oo dowladdaasi markay burburto ay adduunka la dhiilgarayso Oo ku dacwooto halkaa kama jiraan dowladnimo, kama jirto system, kama jiro wax waxa weeyaan deriska u fiican iyo dowladaha caalamka iyo dadka Soomaaliyeedba. Inaanu intaa ku dacwoono adduunyada ka dhaadhicino mooyaane, lagama yaabo inaanu dee iyagana dagaal ku qaadno. Sababta aanu dagaal ugu qaadayna waxa weeyaan dee iyaguba dagaal toosa nagumay soo qaadin. Wax dagaala oo toosa oo ay nagu soo qaadeen ma jirto. Mid waa laga yaabaa, waxaa laga yaabaa fikradaha sanadihii horena looga faa'iidaystay ee ka midka tahay habka qabaa'ilka Soomaaliya loo dhisay. Soomaaliya 1991 intii ka dambeysay hab qabiil baa loo dhisay, habka qabiil oo laba reer awoodda siinaya, reerihii kale oo dhanna wiiqaya. Waxaa laga yaabaa haddii maamul goboleedyadeedan iyo dowladdeedan iyo systemkeedani uu ka kac noqdo oo ay baaba'do oo mar kale dib ha looga soo unko la yidhaahdo, inaanu ka faa'iidaysano waayo aragnimada tii hore ee aanu nidhi Soomaalinimo iyo walaalnimo ee ku dhaafa oo siyaasadooda ha dhex gelina oo cid ha empower garaynina, inaanu ka faa'iidaysano markan oo nidhaahno maamulkee ayaa haddii aad taageertaan berritoole aad xulufo iyo garab iyo gaashaan intaba ka heli kartaan. Laga yaabaa markaa maamullo haddaba dhul qaadi kara oo weyn oo Soomaaliya ku dhex yaala, laakiin la hagraday marka habka siyaasiga loo eegayo, doorkii ay waxaweye ka qaadan lahaayeen ay gabeen Jabuuti iyo Somaliland labaduba, inaanu empower garayno oo aanu dadka iyaga dhulkaa jooga awoodooda sare u qaadno, maybe way dhici kartaa. Laakiin hab kale oo aanu Soomaaliya uga dhex dagaalanno oo dagaal ugu qaadno oo dowlad kale oo ay la dagaalamayso aanu ugu soo raacno, annagu garamayno. Waxaan uga qabnaa inaanu iyada caafimaadkeeda iyo dadkeeda haddii ay caawimo nooga baahdaan wixii bini'aadantinimada quseeya inaanu u taageerno oo intaa u buuxino ayaaba waajibka iyagu yahay. Marka dee labada dowladeed deriska ay hadday islaayaan, kolley annagu waa ka madax bannaanay sida saxda ah.
Ma dusha halkaa.
Ma dowladda Hawiye maxaa tirahdaa? Dowladda Hawiye cid maanta u gurmanaysa ma jirto. Dowladda Hawiye cid u gurmanaysa ma jirto.
Abwaanka halkaa ka qaado, Maxamed Cali ku salaamanaya siida abwaan, seed wax ma aragtaa?
Halkaa.
Niyow, waxaan
halkaa ma ka qaataa halkaas halkaa ma ka
Muuska galbarta meel sug, ana laba kilo doonanaya.
Ama sax baan kugu hegsiin.
Dooda Ciise waa dhegeysanayey. Hawshan haddeer maanta taagan ee ah Soomaaliya iyo Somaliland iyo Etoobiya, horta halkaa markaan Somaliland iyo Soomaaliya dhigo, Etoobiya usoo noqdo, horta waxan waa Etoobiya. Marka koowaad in qofka Soomaaliga ah gobol kasta ha joogay uu ku baraarugaa fiican, waa Etoobiya. Siyaasadda maanta taagan ee Somaliland iyo Soomaaliya haddii laga hadlo,
Celi dadka hebaad.
Ya.
Dadka xaggee jooga inay ku baraarugaan baa tiri?
Cumar MJ soo qabo ninka la yidhaahdo baalkii.
Ama ha joogo Hargeysa ha joogo ama ha joogo meel kale.
Etoobiya.
Etoobiya nimanku iikaadi meesha la isku haysto ee haddii Soomaaliya iyo ay isdiriiraan Etoobiya, meesha la isku haysta ee khilaafku ka dhashay waa meel Somaliland ku taalla. Kow. Mideeda labaad, hawshan ah adduunka sideedaba hab caqliyana wax loo eegaa. Ninka Itoobiyaanka ah ee maanta Saylac iyo Lughayo
Ba wax yar ii kaada adeer Nurow, haddaad mashquul tahay hoos baan kuu dejinaya. Cumar MJ baan soo qabanaya.
War goorta ii Ka baxe.
Waa mashquulsan.
War ninka Itoobiyaanka ah War ninka Itoobiyaanka ah ee maanta Lughayo doonaya, inta uu ku kala qaadaya ee ku kala baydhinaya waa inta uu isagu dantiisa ka arko.
Dhameeyo.
Hadhowna xaaladdu faraha unbay ka bixi doontaa. Hawsha ah gurman mayno ama dagaalami mayno ama waxba samayn mayno haddaanu Somaliland nahay oo wax aan soconayn ama suurtagal ahayn. Etoobiyaan dagaalkooduna meesha u horeeya uu ka bilaabanaya haddii xitaa Soomaaliya ay soo weerarayaan waa xuduudaha. Lagama yaabo intay xuduudda Soomaaliya ciidan buuxa geeyaan tana inay ciidan yar geeyaan, waayo isu kaa aamini maayaan. Marka nimayow, caqliyadda anigu waan kasoo horjeeda aan fikirkayga ah in Somaliland iyo Soomaaliya fikradda Etoobiya ay u kala qaadan tahay ama ay u kala duwan tahay. Etoobiya intay wax doonayso ama ay
Gabaxoogow, soo celinaya, codkaa igu soo noqonaya.
Annagu Etoobiya inta ay
Kaan kaa soo siyaasad sheegaysa gobol aan la dagaalamayn in la dagaalanto, gobolkii saldhigyo siinaya iyo inuuba la shaqeeyo abaal bay ku qabtaa. Dagaalka adduunkaaba saa u shaqeeyaba.
Abaal ha ku qabto, abaal ha ku qabto, laakiin waa in qabto, laakiin waa in waxay tidhi anigu haddii Xasan Shiikh iyo ay ii diidaan nimankan dagaal baan ka xigaa.
Iyadu mawjaheedu Somalilandna ma aha, ictiraafkeedana ma aha, Soomaaliyana ma aha. Bad bay doonaysaa. Badda ay doonayso sida ay ku heli karto uunbay falowgeeda qabanaysaa, ama dagaal ama xal ha ku hesho. Kun goor bayna sheegtay kowdhadee. Marka qodobka meesha yaalla waxaa weeye, haddii siyaasadii meesha ka dhammaato oo dagaal yimaado, dagaalka koonfur ka socda ee xuduudaha koonfureed ka socda ee shacabka Soomaaliyeed ee koonfur jooga ku jiraan, shacabka Somaliland saameynteedu ma ka banaanaysaa? Se Etoobiya haddii ay kuwaa soo jebiso oo ay timaado Lughaya oo xeebaha Soomaaliya badankooda ay qabsato, ma u arkaysaa kuwan Somaliland ee Hargeysa iyo Burco jooga in ay yihiin dad taabacsan ama ay heshiiskooda taageersan oo ma ka nabadgelayaan? Waa maya su-aashu. Qodobada haddeer aan ku arkay ee heshiisyadii ku jiray waxaa ka mid ah 50 sanaa loo saxeexay badda. Yaa damaanad qaaday 50 sano inay joogayaan meesha? Waa Etoobiyaan. Yaa damaanad qaaday? Ma jirto cid damaanad qaadi kartaa. Maanta 200,000 oo Etoobiyaana jooga Somaliland. Qorshahana waa qorsho dheer in dad ahaan iyo dhul ahaan meesha loola wareegaa la doonaya. Ciiso inaadeen. Marka ma qurux badnaa inaad adduunka siyaasadaha hoosta la isugu dhigayo. Gulaada niirka waxaan ka maqlayay in dowladda Soomaalida oo maanta laisku hadlaya ma jirto. War dowladda hadduu Xasan Sheikh haysto oo jilicsan oo aan ahayn qof Soomaaliyeed oo dan Soomaaliyeed ka shaqaynaya, dee Soomaalinimada Xasan loo nici maayo. Dalka iyo badaha Soomaaliyana Xasan looga tanaasuli maayo, Etoobiyaan loo siin maayo oo loogu daawan maayo. Xeebta Africa ugu dheer baad leedahay, nin Soomaaliyeedna waa tahay. Etoobiya laguu sheegayaaba.
War Etoobiya Baydhabay haysataaye, Baydhabay haysataaye, maxaa Hargeysa la aadaa? Baydhabay haysataa, Gaday haysataa, Beledweyne haysataaye.
Etoobiya
Laa ilaaha, dowladda aad ka sheekeynaysa waa dowladda Hawiye, waa Filla Cambuulo waay. Firi, cid aaminsan oo Soomaaliya ma jiro.
Ma rabno qaab inaan warwaba sheekaynaba. Hawiye Soomaaliya ka mid yahay.
No, fidla annagaa ku aniga soo aniga soo Isii soo kufi.
Hawiye soo soo kuf, soo kuf.
Nin Hawiye ah oo odayabaa hoosta jooge, ninkaa Doctor Cumar Sita soo qabta, waa nin siyaasaddan aad u falanqeeya.
Soo qabo. Ha, annagu ma aaminsaninba wax dowladda ka sheekeynaysan.
Waaya, abwaanka qof baa kusoo bedeliyey sida soo
Isii aniga isii.
War waan soo kufinaya, waan soo kufinaya.
Maya, anaaba ragga kale u banaynaya, aniga maama gesiisaanba anaa
Iikaadi, waa ku siinayaa. New dowladda maanta Xamar joogta iyo meesha laga haystaba, haddii laga haysta iyo haddaan laga haysan iyo haddaanan dowlad u aqoonsanaynba, dalkani waa Soomaaliya. Haddaad Maraykan tagto iyo haddaad Ingiriis tagto, qof Soomaaliyeed baa tahay kowdhadee. Haddii maanta Etoobiyaan ictiraaf ku siiya, hadduusan ku siina, meel ku gaari maysid. Qof ama Xasan Sheikh shalay Farmaajoa xilka hayay, maantana Xasan baa haya. Haddii Xasan uusan qof ahayn ama uusan jirin, Xasan daraaddii loogama baxayo ama Soomaalinimada loo nici maayo. Niyow, saamaynta koonfur ka dhalatay Etoobiyaan ku weerarana adigu ka badbaadi maysid. Qodobka jiraa waa intaa inaad ergacday. Soomaalidu waa isku xeedhay wax ku cuntaa sideedaba. Abiy Axmedna inta uu danta kaa leeyahay ee wax kaa doonayo buu gaar kuu sasabanayaa, laakiin maalinka uu danta kaa gaadho way kuu dhammaatay. Aniga Hawiye ee cambuuladaad ku sheegaysee jooga Baydhabo iyo wixii ka shisheeya baad la mid noqonaysaa. Qabiilkii Moryaa markay maanta Lughayo yimaadaan Itoobiyaanku ee ay ka hadlaan ee ay keenaan 200 oo milyan oo Etoobiyaana ee ay dekad ka samaystaan ee ay halkaa raashinkoodiiyo waxooda kala degaan, kow dekadaada Berbera way xidhmaysaa. Somaliland baan ka sheekaynaya. Marka ay xidhanto, haddii qabiil ka mida Somaliland uu isku dayo inuu farageliyo ama uu wax yar ku sameeyo Etoobiya, argagixisaa loo aqoonsanaya, waa la laynayaa. Intaas oo higtar bay qabsanaysaa dhula oo dekad ka samaysato. Ruuxa caqli saliima ha lagu fikranayo. Soomaalidu caadifada ha ka saarta. Waxan waa soo kufiyey hadalka anigu.
Muscabow.
Madaxweynaha waa qaadatay.
Muscab baa iskale hadalka Muscab baa leh. Maanta oo dhan buu joogay.
Maba qaadan ba aniga shaqaal mar.
Muscab 2 minute baan qaadanayaa buu yidhi, isagoo joogo intaa timide baad qaadatay, mana kusoo laaban kartid. Muscab oo qaada.
Rag kalena oo hoos joogana u banaynaya. Horta dhegey nimay, horta mid baa jira. Horta qof Soomaaliya oo Soomaali ah oo Etoobiya la dagaalamaya horta ma jiro. No, Xasan Sheekh waxa weeyaan wuxuu gebgeb la dhihin oo la ordin meeshan wuxuu haysta waxa weeye badda uu Etoobiya oo la dagaalamahayo. Badda anaa saxiixi lahay, adu maxaad ii saxiixday, aniga maxaad igu ogolaan weysay, ayuu Muuse Biixi iyo Somaliland ku haystaa, isagoo madaxweyne Soomaaliya oo qaran Soomaaliya matalahaya ayuu wuxuu sameynayay inuu kicin bulsho iyo dad isku dir iyo inuu Soomaaliya fidna ka dhex abuuro.
Waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye, maanta waad arkayseen markuu tegay Kenya, wasiir baa soo dhoweeyey, halka Abiy Axmedna magaalada dhan Nairobi loo kala xidhay. Bahdilka intaa leegay horta Soomaaliya maanta uu ku sameeyey, ee tii daraanda Ethiopia lagu sameeyey, horta waad arkaysaan inuusan qofkan u ahayn qof xitaa maqeemka Soomaaliya meel oga dhaca xitaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wasiir Axmed Shidaa loo soo diray maalin hore, waad ogeysa Ethiopia. Maantana waxaa loo soo diray wasiirka xanaanada xoolaha ee Kenya loo soo diray. Abiy Axmedna bal YouTube-ka daawada iyo saxaafadda. Abiy Axmedna waxaa loo xidhay booqasho rasmi uu ku imaaday Kenya, magaalada dhan baa loo kala xidhay. Waa qodob. Qodob kale waxaa weeyaan inaad borderka qofka dega waa annagaa degna borderka, ninkaa Mareexaan waa degaa, anoo gaasanaa degaa. Hadda anu magaaladan ka soo jeedo ciidamo Ethiopiana ayaa jooga oo military oo federaala jooga, borderka dhanna way joogaan. Baydhabo ninka Raxaweynta ee borderka dega magaalada Baydhabo, qofka ammaankiisa suga Al-Shabaab laga daanay ay ku kalsoon yihiin ee ka Soomaaliga kaga kalsoon yihiin waa Ethiopian. Midka Beledweyne jooga
Maanta Abiy Axmed iyo maanta warar iyo waxba ma ogeyni iyo shalay toone yaa lagu maxay ahayd shirka loo aaday Abiy Axmed iyo miyaa isugu yimid Nairobi iyo Xasan?
Maya, Xasan wuxuu uga qayb galahayay kolley shir Africa ka socda meesha, laakiin Abiya booqasho rasmiga ku tegey. Xasan Sheekh Maxamuudna booqasho oo caadi ahoo shir Africa meesha ka dhacayo asna u tegey.
Xasan marka kumaa soo dhaweeyey? Waa la yaqaanaa dadka wax soo dhaweyn kare.
Inaadeer, wasiir baa soo dhaweeyey. YouTube-ka fiiri, macnaha waxaad BBC da fiiri iyo website-kan oo dowladda fiiri. Wasiir baa soo dhaweeyey. Waxaa soo dhaweeyey wasiirkii maxaa ahaa gaashaandhigga ee baa soo dhaweeyey iyo wasiirka Soomaaliga baa soo dhaweeyey. Shalayna waxaa soo dhaweeyey.
Waa fiican tahay wasiirka gaashaandhiggu, waxa weeyaan waa meesha ugu sarreysa Kenya.
Isugda inaadeer, horta muhiimadda waxaa weeyaan
Waaweyn baa jira, qaraxyada iyo arrimo badan baa laga seef garaynaya.
Hadda waxba yaanu Soomaali baa
So Abiy Muuse sii joogin, Abiy baa ka baqanaya sida.
Abiy waa lasoo dhaweeyey sugnaar. Waxba yaan lagu nimaya, horta waxba yaan lagu dhadhabin. Ethiopia wayna necab tahay, waa Soomaali baan nahay, waana dagaalamaynaa, waana lasoo weerarayaa, waana lasoo weerarayaa. Aniga hadda kula hadlahaya, ninka militariga ah ee jooga Xamar, kan Itoobiyaanka ah ee magaaladeeda jooga ee federaalka ah ee Arsenal iska kaashanayno, een wada dhimanayno, een dhib ii geysanaynin, ee inaad eeraan isdhex marayna, kaasaa iiga dhow. Ma garad? Kan Xamar, ma garad? Kan Xamar gala malan, Itoobiyana lama dagaalamayo. Kan Mareex Gada wax yaa jooga, Doolob yaa jooga, Etoobiyaan baa jooga. Diyaar oo maaha ninka halkaa jooga inuu Etoobiyaan la dagaalamo. Haye, nin Hawiyaatu Xamar ka imaado aniga leeyahay waxaan la dagaalam, waxaas sheekadaasna waa khiyaali weeya. Etoobiya ilma reer cid la dagaalamaysa malahan. Itoobiyana Soomaaliya dulimaad kuma ahan. Itoobiyana mar hore caddaysay Soomaaliya cid dulimaad kuma aha. Sheekadan Xasan Sheekh iyo ka caay Soomaaliya ka caay, waana la laynayaa, waana la kicinayaa, waa la dilayaa, Etoobiya nagu soo dushay ne, waxa waa khiyaali ilma reyaalo. Muhiimaddu waxaa weeye anuu kusoo
Ii dhiib aniga markaa.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa ilma reyaalo.
No, no, no.
Soomaaliya Soomaaliya
Dowladda la cambaareeya meesha ka dhigtaa.
ma Ogsiinaya dowladdan hadda jirta, Xasan Sheekh waa ku fashilmay. Waxaad ogtihiin in Turki loo saxeexay baddii Soomaaliya 10 sano loo saxeexay, oo khayraadkii Soomaaliya loo saxeexay, oo malaygii Soomaaliya loo saxeexay. Taas maa ka hadashaan? Maxaa Etoobiya laidinku jeediyey? Idinka waa laidin jeediyey, Etoobiya laidinku jeediyey, ma garateen? Marka khayraadka Soomaaliya la saxeexay.
Soo kufi Soo kufi Muscabow.
Ii dhaaf walaal.
Adigu Muscabow, ma dowlad deegaankaa tahay mise nimanka xagga Soomaaliya?
Ma anu de ma ninkaasan ahayn, laakiin deegaankayga Soomaaliya waa.
Okay.
Okay.
Sax.
Okay, waa mahadsan tahay.
Marka
Wallahi arrintani waa adkaatay.
Marka ciidiyada wax yar.
Marka inaan waxaan weydiinayaa bal Heshiiska Turkiya waxaad barbar
Wax yar in adeer. In adeer waa soo kufisay, ka bax.
Ma Dr. Cusmaan u kaadin anaa ka soo horreeyay wax yar.
Turkiga waa Heshiiska Turkiga
Qofka baan dhiibayaa dhib male hadday Soomaalidu dagaalami weydo.
Heshiiska Turkiga laga saxeexay ee 10-ka sano ee biyihii badda la siiyey, ee khayraadka badda la siiyey, ee wax walba la siiyey, een cidna la xisaabtamaynin, iyo waxaa isbar dhigtaan midkan laga qaylinayo ee Somaliland Muuse Biixi ula gala.
Taagayaa meel
Bal isbarbar dhigoo labadooda yaa damage badan? Kan Turki baa damage badan marka la fiiriyo.
Aad baad ugaas mahadsan tahay.
Ma garat? Aan ku socdo.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Ama dushaa horta barnaamijku wuxuu ahaa ciidamadan Etoobiya xuduudda ay soo dhoobtay Maxaa ka jira haddayse Soomaaliya Etoobiya gasho? Maxaa ka dhalan karaa ku dhuftay cadhooyinkana in la kala duwo.
Ragga aan hadlin horta u yara daaya, Cumar MJ iyo ninka kale ee Dr. Cismaan iyo
Anaa qaadanaya 2 daqiiqan kusoo koobaya.
Dee ugaas waa markii labaad adiga, bal hadhow aad kusoo noqotay inta yadan kale aad ugu horreysidey.
Maya, dee markuu hadlay
Nimankaan weli aan hadal.
Aduu waad
Nimanka aan weli hadal horta u daa.
Dee ninkii hadda yimiday een weli hadlin, ninkii intuu hadlay maanta dhan sii joogay baa kasii horreeyey.
Absolutely, saas weeye. Ilmaha reyaal dhegeysta marka. Dhaktar waxaa ii kaadi 2 minute baan kusoo koobayaaba. Horta ilmaha reyaalow, yani waxaa weeye dad waaweyn baynu nahay. Waxaa la yidhi Soomaaliya dadan ah yaa dad u ah. Horta waa raggeena cawlcawlanimo meel ku dhufanayo. Hadday Soomaalida dad cudur ka qabo uu jiro, annagu kama qabno. Annagoo deegaanka Soomaalida ka nimi, we are proud to be Somali, my friend. Aad baan ugu faraxsan in Ilaahay Soomaali naga dhigay, dad muslima naga dhigay, Geeska Afrika nagu tallaalay. Itoobiyana waxa weeye, ma garanaysaa, waa waddan aanu wax ku leenahay. Inaanu ka go'naan kasii jeclaan lahayn, laakiin waa waddan aanu wax ku leenahay oo maanta wax la ma garanaysaa, la qaybsanay.
Hadalka wata seed u aragtaa intii waxa weeye Etoobiya intay qabsato markaasi calamo Oromo iyo arrimaha laga taagi lahaa? Annaga doorkan maxaa nala gudboon? Ma inaan Soomaaliya dagaal u galno, mise haddii maaragtay ay Soomaalidu ay dagaalamtana waan xoojinay, hadday dagaalami waayaanna si temporary ah calanka dowlad deegaanka ilaa iyo Lughaya iyo ilaa iyo maaragtay xeebta Liido ma u geyn karnaa?
Absolutely. Okay. Waa ku darayaa midaana. Horta adduunku ama Somaliland ama Puntland ama bahashidha, adduunku Soomaaliya u yaqaanaa. Adduun baynu ka hadlaynaa. Annaga Somaliland baan.